Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Waxaynoogu dambeeyey oo aynu ka hadlaynay xukmu tacadudi zawjaati walxikma min mashruuciyatihi. Waxaynu tilmaannay in acdaau lislaam, dadkan islaamka cadowga waa ama gaaladu iyo gaala raacyadu, inay islaamka ku dhaleeceeyaan laba qodob. Qodobka koowaad, tacadudka uu baneeyey ninka muslimkaa inuu laba iyo saddex iyo afar dumara guursan karo, way ku dhaleeceeyaan oo way ku ceebayaan ama waa ku cambaareeyaan. Gaar ahaan nabiyulislaam, khayru lkhalqi iyo qudwadii dadka muslimiinta oo Nebiyullaahi Moxameda, guursigu guursaday yacnii afar dumara wax ka badan, ayadana way ku dhaleeceeyaan. Waana wax dee maanta aynu arkayno oo dhinac walba lagaga yimi oo dhallinyaradeenii lagu khalkhalinayo oo in badan lagu duufsaday. Saa daraaddeed inaan wax yaroo kooban aynu ka nidhaahnaa ee waa muhiim. Waraaqaha afartaa ayaan idiin soo diyaariyo, aan yani waxyaalay laga qoray aan ka soo ururiyo oon idinka soo saaray internetka. Xaashida koowaad waxay ka hadlaysaa alxikma min tacadudi zawja. Xaashida koowaad waxay ka hadlaysaa, horta ciwaanku waa alxikma min tacadudi zawjaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, xikmaddii ku jirtay zawjaadka rasuulka sala allah alay slam tacadudkoodii. Waxaa dee gogoldhig ahaan markaa u yaalla caam ahaan bal tacadudka waxaa loo jideeyey, haddana zawjaadkii rasuulka ayaynu si gaar ahaaneed ugu daadegaynaa. Laqmayna mayna, waa dulmarun baan ku samaynaya, yacni anoo fasir macnaha guudun ka bixinaya, waayo idinka akhrisan doona insha allahu tacaala. Laqad abaaxa alislaamu tacaduda zawjaati, waa banneeyey oo waynu ka soo hadalnay, adiladeediina waa kuwaa tilmaamaya. Ha banneeye ee waxa uu tilmaamay ay culimmadu leeyihiin ciddii markaa ay suurtagal ka tahay inuu u cadaalad sameeyo, horta waa inay baahiya xaaji jirtaa, waana inuu ninkaasi qof cadaalad samayn karaya waa inuu yahay. Qofkii isaga yaqiinsada nafdiisa iyadoon baahina u haynin inaanu cadaalad samayn karayninna tacadudkuma bannaana. Cadaaladda looga baahan yahayna waxa weeye alcadlu fi lmabiit, oo mid walba inuu habeen ama laba ama saddex hadba sidii lagu heshiiyo waa inuu la baryaa, iyadoo qof walba shaqadiisa iyo duruuftiisa la eegayo. Oo hadduu ninku maalintii shaqeeyo, dee habeenkiibaa mabiidku laga maarmaan noqonaya. Hadduu habeenkii shaqeeyana oo masalan dee qofku wax ilaaliyo kale yahayna, isaga maalintii ayaa halkii habeenka u gelaya. Taa waa inuu ku cadaalad sameeyaa. Nafaqada waa inuu ku cadaalad sameeyaayoo dee ruux kasta oo dumara wax ku filan waa inuu siiyaa, oo marka dumar ahaan iyo zawjaad laga hadlayo dee waa inaanu markaa u kala fadilin. Haddii midkeed dee carruur badan ay leedahay, dee inta ayada la siinayo inta carruurteeda ayaa loogu dari. Xagga sakanka iyo hoyga waynu ugu cadaalad sameeyaayo dee mid walba sakan iyo hoy mustawihiisa nololeed u cunamaa waa inuu markaas iyana geliyaayo, dee mid waliba guri gaara ama guri weyn oo dee markaa ay aanay markaa mid waliba ay ka helayso dee wixii xaajadeeda iyo baahideedu ahayde aan markaa dhib ku keenaynin waa inuu yahay. Waa inuu ugu cadaalad sameeyaa dee xaggii ixsaankii oo dumarkii lafdooda waa inuu dee xaggii ninnimadii ugu filan yahayoo dee ay markaa ku gudanayaan khariisadii Ilaahay uu ku abuuray, oo dee cid kale inay u hanqaltaagaanna dee waa inuu kaga filan yahay. Taasi iyadu intaas ayay ka hadlaysaayo waa xaashida koowaadoo waa tii aynu kitaabku inta badan ka hadlayay.
Xaashida labaad waa zawjaatu rasuuli sala allahu alay slam walxikma fi tacadudihina. Waa zawjaadkii rasuulka iyo xikmaddii tacadudkooda ku jirtay. Wajaha acdaa'u lislaami sihaamahum ila tashriici tacadudi fi lislaami cumuuman wa khusuusan fi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Acdaadu waxay markaa leebabkoodii iyo afgoodiiba ay ku jiheeyeen tashriica iyo bannaynta tacadudka islaamka lagu banneeyey caam ahaan, gaar ahaan rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaanay yidhaahdeen wuxuu ummaddiisa u jideeyey ilaa afar dumar ah, isaguna nafdiisa wuxuu banneeyey intaa wax ka badan, oo dee ilaa sagaal isagoo qaba nebigu sala allahu calayh wasalam ayuu ka dhintay. Wa zacamuu ana dawaafica shahwaaniya wanazawaat aljinsiya kaanat waraa dalik. Wax kalena ugama jeedine, dee nin shahwadiisa iyo hamadiisa un gudanaya oo ay hogaaminayso, ay dabada ka riixayso ayuunbuu ahaa. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Waa hadal af ka weyn oo been ah. Wanaxnu nunaaqishu haulaai bilcaqli wa bilwaaqici altaariikhiya wa bimawduuciyatin cilmiyatin liibraazi alxikma fi tacadudi rasuuli sala allah alay slam biakthara min arbacin. Waxaanan hadda aynu kula niqaashaynaa caqliga, waqaa'icdii iyo dhacdooyinkii taariikhiga ahaa iyo mawduuciyo cilmi ahoo bal xikmaddii ku jirtay afar wax ka badan inuu guursado ayaynu soo saaraynaa. Waraddu alcaam waalwlaa aladi yanbagii an laa yaqiiba can adhaanina. Marka koowaad waa inaynu ogaanno hortuu ninku, saynu xalayba soo sheegnay, xilliga uugu daaqadiisa iyo awooddiisa shahwadeed ay ugu badan tahay waa markuu sinu shabaab ku jiro, 15 ilaa sinulkuhuula oo 40-ka ah. Intaa wixii ka dambeeya way isdhintaa. Markaan eegna haddaba guurkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa ugu horraysay Khadiija bintu Khuwaylid. Wuxuu guursaday wahuwa fi alkhaamisati walcishriina min cumrihi, isagoo 25 jira. Walam yatasawaj calayhaa, Khadiijo lama guursan ilaa an tuwufiyat, ilaa la oofsadayna ay dhimatay Khadiijina nabigu sala allah alay slam lama guursan. Waxaanay ka weynayd 15 sannadood, oo ayana 40 jir bay ahayd, isna 25 jir buu ahaa. 25 sanana wuu qabay. Fatuwufiyat wahiya fi alkhaamisati wasittiin, iyadoo 65 jira bay dhimatay. Wa rasuulu llahi sala allahu alay waslm fi lkhamsiin, rasuulkuna uu 50 jir yahay. Intaa kadib ayaa wuxuu guursaday Sawda bintu Zacma, wa kaanat akbara minhu cumran, 5 sano ayaanay ka weynayd. Bal taa markaa horta qodobkaas caqligeena ayuu ka maqnaanin. Haaniyan, qodobka labaad, in aladii yatasawaj, ka u guursanaya liishbaaci raqabaatin shahwaaniya wa sacyan waraa'a nasawaatihi aljinsiya, ninka isagu shahwo ay waddo ee isagu markaa dumar raadis uunahayn wax kala lahayn, dee wuxuu raadsadaa, yakhtaaru linafsihi fatayaat sagiiraati sini abkaaran faatinaat jamiilaat, hablo yaryar oo bikrooyina oo qurqurux badan ayuu raadsadaa. Bal arrintaa ayaa aynu soo eegno guurkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wax inana keliya waxa ku jirtay Caaisha, in alla inta kale wada carmal bay ahaayeen, qaarkood la soo furay, qaarkoodna laga dhintay, qaarkoodna ay ka wen yihiin sida Khadiijo iyo Sawdiba ay ka weynaayeen. Taasi waxay meesha ka saaraysaa labadaa qodob in daafic shahwaanihi meesha uu ku jiray. Dee wuxuu guursaday markii koowaad isagoo 25 jira Khadiijo ka weynoo 40 jira, dee ina yar buu doonan kari lahaa. Mar labaadkii isagoo 50 jira ayuu haddana wuxuu guursaday islaan ka weyn, 5 sano ka weyn buu haddana guursaday. Markaa meeshaa kuma jirto daafic shahwaani. Haddaba maxaa guurkan faraha badan ee nabigu sala allahu alay slm uu guursaday maxaa ka dambeeyey? Kow, xikma dacwiya waa qodobka koowaad. Xikma dacawiya baa ku jirtay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo keligii ah ayaa Ilaahay soo saaray. Waxa loo soo saaray ummad xilli ay markaa dee shareecadii iyo diimihii ambiyadu ay meesha ka baxdo, indiraastay. Ummad markaa jahaalo iyo gaalnimo isugu baxday ayaa loo soo saaray oo laga doonayey inuu halkii ay ka jeedeen intuu ka jeediyo, inuu bari intuu ka soo galbeed u jeediyo, ama intuu koonfur ka soo jeediyo waqooyi u jeediyo. Daaci ayuu ahaa markaa.
Wuxuu ku qasbanaa markaa hiqa iyo kalsooni inuu ka dhaliyo isaga iyo dadkaa raacsan, inuu arrimahooda ilaaliyo, sidii aabbo oo kale u noqdo, kuwooda ducafadaa ilaaliyo, kuwooda xanuunsanaya, kuwooda baahan. Ilaalinta noocaasi waxay dhalinaysay maxaba iyo kalgacayl bay qulubtooda u gelinaysay. Masalan, ninka jihaadaya ee dagaalamaya, dagaalka ku dhimanaya, marka uu og yahay usradiisii, carruurtiisii, qoyskiisii inaanay dayacmaynin oo cid ilaalinaysa ay u joogto, dee dagaalkii wuu gelayaa. Ruuxii dumar ahaydee keligood intay islaamtay soo hijrootay ee ka timi ehelkeedii iyo dadkeedii o dhan soo raacday, markay ogaatay inaanay dayacmayn oonay dhibaata soo gaadhaynin, ayay markaa diinta qaadanaysaa oo hijroonaysaa ayay baxaysaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu u ahaa atbaacdiisa iyo dadkii raacay ee rumeeyey iyo dadkii la hijroodayba. Sidaasaa markay Khadiija bintu Khuwaylid ay dhimatay, muddo nebigu sala allahu calayhi wasalam muu guursanin. Kadib waxaa loo sheegay Sawda bintu Zacma. Haweeneyda Sawda bintu Zacma ee 5ta sano ka weynayd ee 55 jirka ahayd, ninkeedii Asakraan ibnu Camr al Ansaari ayay la soo hijrootay. Markay haddana hijradii Xabasho ka soo noqdeen, ninkeedii ugu dhintay. Ehelkeedii iyo qaraabadeedoo dhammi niman gaala ah oo mucaanidiin oo islaamka oggolayn bay ahaayeen. Kumay dhiiranin markaa inay noqoto oo ay ku noqoto tolkeed, iyadoo diinteeda fitna uga baqanaysaa. Dee halkanna inay Madiinana kelinimo ku joogto ayadana way ku adkayd. Arrintaa nebigu sala allahu alay slam markuu ka war helay, haweeneydaa waa guursaday, isagoo diinteeda u ilaalinaya, isagoo fitno ka ilaalinaya, isagoo dayac ka ilaalinaya, isaga oo yacnii dee muciil iyo qof nafaqeeyo wax siiya u noqonaya. Ujeeddadaas uu guursaday. Ma ahayn daafic shahwaaniya nebigu kama lahayn. Waxaad ka garanaysaa markii dambe ilaa iyana islaam weyn bay ahayd oo waxba inaanay ugu filayn markay ogaatay, waxay tihi: "Habeenkaygii rasuulu Cayshaan siiyey," bay tihi, "habeenkaygii aniga Caysho ugu darbay," tihi. Markaa daafic shahwaani mayno taasi. Kadalik Umu Salama iyo Juwayriye iyo Zaynaba bintu Khuzayma ayaguna saas leeg bay ahaayeen. Waanaynu soo celin doonaa iyaga qisadooda oo ayana waynu soo celin doonaa. Qodobka labaad waa ta'liifu musaahara. Waxay ahayd ayanaad soo dhoweyn xididnimo ayaa iyana ku jirtay guurka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa la yidhaha falmusaaharatu madcaatun lita'aalufi alquluubi wa tawhiiqi silaat. Xididnimadu waxay isu keentaa quluubta, silada iyo xidhiirka dada ka dhexeeyay xoojisaa. Soomaalida un maahee, axdaada taariikhda waxaa la leeyahay imisa ayaa xuruub iyo dagaalla qabaa'il ka dhex dhacay ay ku joogsatay guursi ay kala guursadeen. Imise ayaa markaa uurxumo iyo tiiraayo uma dhex taallay ay kaga baxday guur ay dhexdooda ka dhacay. Dee Soomaaliduna waaba ta godob reebba tidhi ee labadii reer reerkii cid laga laayey habla la siinayey, meeshaa markaa dhiigu ku daatay xabbaa lagu buriyaa bay yidhaahdeenoo Soomaaliduna taa way lahayd. Carabtii ka horraysaynu dee dhaqankeeda lahaydna saas ayay ahayd. Haddaba waa waxyaalaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam taasina ku kalifday inuu zucamadii carbeed ama yacni dee xilligaa arliga ka talinaysa madaxda ka ahayd inuu hablahoodii qaar ka mida guursado. Iminka Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan ayuu nebigu guursaday. Jaanib dacawiya ayuu hortuu ka eegayayoo dee ninkeedii wuxuu ka dhintay markii ay Xabasho u hijrootay. Way sabirtay oo way jihaaday. Waxa kaluu oo xagga ayada ayuu sidii kuwii hore ayada ayuu uga gargaarayay. Xaggan kale wuxuu ka soo dhoweynayay Abu Sufyaan qalbigiisa oo zacaamadii iyo hoggaamintii Quraysheed la wareegay markii la dilay Abujahal, markii la dilay dabadeed. Markii uu guursaday inantaa ayaa waxaa lagu yidhi, Abu Sufyaan lagu yidhi, Muxamed inantaadii buu guursaday isagoon kula tashanin, waxaanay doonayeen inay ku diraan. Markaasaa wuxuu uhi: "Hada alfaxlu laa yuqdacu anfuhu." Waa nin mudan ninkaasi, nin sankiisa la waabiye maaha buuri. Qadaxa anfa waxaa la yidhaha awrka markaa baarqabaya saa loo waabiyo, nin baarqaboon la waabin karaynin buuri. Yacni ictisaas buu dareemayey markuu inantiisii guursaday. Juwayriya bintulxaaris haweenaydaasi ayadana waxaa dhalay reer Bani Mustaliq, isagana madaxoodii ayaa dhalay.
Waa dad badan baa laga soo qabtay oo la addoonsaday oo la hayey. Markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam guursaday, waxaa dhacday barake iyo farax baa halkaa wuxuu ka gaadhay 100 qoys wax ka badan. Waayo saxaabadii markay maqleen inuu rasuulku reer Banu Mustaliq ka guursaday oo markaa ninkii dee sayidkooda ahaa uu dhalay, waxay yidhahdeen xididka rasuulka inuu addoonsanaynaa bay yidhahdeen. Waxa la yaaliyo wixii dumar iyo rag markaa addoomaan laga hayay waa la wada xoreeyey. Dabeetana maxaa dhacay? Reer Banu Mustaliq intaa kadib waxay noqdeen min ashaddi jundillaahi, ciidankii Ilaahay kuwii ugu daraa, xaysu abdalu almaxabata wanusrata bilcadaawati waalbagdaa. Colaaddii iyo cadhadii ay u qabeen xididnimada rasuulku la xidiiday daraaddeed ayaa iyagiina lagu wada xoreeyey, maxaba iyo nusrana ay ugu bedeleen. Guursigu Safiya bintu Xuyin binu Akhdab oo ninkii Yuhuudda u madaxda ahaa iyadana guursiguu guursaday xaggaasay iyana ahayd, iyo in la ogaado dacwadda rasuulku sala allahu calayh wasalam inay dadkao dhan u furan tahaye aanay markaa carabi iyo cid qura u furayn, inta kalena aan la doonaynin in lagu tadliiliyo. Taasina waxay ahayd waa xikmo xididnimo xagga dacwadda looga faa'iideynayay diinta ayay ahayd. Qodobka saddexaad xikma ijtimaaciya bay ahayd, xagga bulshada xikmad markaa ayana ku sugan bay ahayd, oo sidaynu nihi musaaharaadka iyo xididnimadu waxay xoojisaa dee calaaqaadka qoysaska iyo qabaa'ilka u dhexeeya, qulubtana way isu soo duntaa. Iminka rasuulku sala allahu calayhi wasalam guursiga uu guursaday Caaisha binta Abibakar iyo Xafsa bintu Cumar bnkhadaab, labadiisii gacmood midig iyo bidixda u ahaa Abubakar iyo Cumar, labadiisii wasiir ee ugu mudnaa ayuu labadoodii hablood guursaday. Waxay ahayd takriim uu waalidkood karaamaynaya ayuu ahaa. Labadiisii saaxiib ahaa, labadiisii wasiir ahaa, labadiisii mujaahid ahaa, dadkay kuway ku dhowaayeen ahaa ayuu labadoodii hablood guursaday. Kadalik sidaynu horeba u soo sheegnay, dee rag fara badan oo jihaadka ku shahiiday ayuu dumarkoodii guursaday si aanay u dayacmin oo aanay u baahanin. Nabigu sala la alay slam Zaynaba bintu Khuzayma waxa ka dhintay Cubaydata bnu Xaaris ibnu Cabdilmutalib, abdaashii muslimiinta ka mida, Beder buu ku shahiiday. Si uu markaa u badbaadiyey qoyskiisii ayuu u guursaday. Waxa kaloo uu guursaday iyaduna waxay ahayd gabadh mujaahidadahoo marka dagaalada lagu jiro yacni daaweyso dadka yacni dhaawacma. Muwaasaad bay ahayd iyo takriim ayada iyo zawjkeeda shahiidkaa ka dhintay uu maamuusaya bay ahayd. Waxa kaluu guursaday Umu Salama markuu ka shahiiday ayana ninkeedii Abisalama khaswadii Uxud, ayada iyo carruur afara oo aan cid lahayn ayaa meeshii ku soo hadhay. Markaasaa markuu dhintay Abu Salama ay u sheegtay ayaa wuxuu nebigu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow aniga iyo isagaba u dembi dhaaf, Ilaahayow waxaad iigu soo beddeshaa mid iiga khayr badan. Waan idhi bay tiri, laakiin waxaan idhi bay tiri oo yaa ka khayr badan? Abu Salama anigay ka khayr badanee ku imanaya waa ayo. Halkaa markay maraysay ayadii afarteedii carruur ahaaba ay cidlo taagan yihiin, nabiga sala allahu calay wasalam ayaa doonay. Markii uu nebigu doonay ayaa waxay u sheegtay saddex cilay leedahay. Waxay tii, yaa rasuulahi, waxaana imra'a carruur leh, afar carruuraan jiidanayaa bay tihi. Dee ragguna ma jeclaa ruux dumaroo carruur leh. Waxaan ahay bay tidhi gabadh hinaaso badan, dee hinaasahaasina haddaan kugula kaco dee waxaan ka yaaba inaan ku cadaab muto. Dee islaan weynna waanahay maanta gabadha dumarnimo loogu xilanayo ma ihi bay tidhi. Saddexdaa cillay u sheegtay. Bal haddee weyna shahwaaniya la sheegayaa inuu nebigu shahwaani ahaayo waxaan dumarka inuu guursanayay shahwaaninimo meeday. Wuxuu nebigu sala allah alay slam ugu jawaabay, wuxuu ihi horta waa ta carruurtee, carruurtaadu waa carruurtaydii, ama awlaaduka fii ricaayati illaahi wa ricaayati rasuulihi, Ilaahay ilaalintiisa iyo ilaalinta rasuulka Ilahay bay ku jiraan, carruurtu waa carruurtaydii. Waan hinaaso badanahayna Ilaahay baan kaagu baryay inuu kaa tegsiiye hinaasaha, hinaasaha Ilahay baan kaaga baryay buuri. Waan da' weynahayna aba waan kaasii weynoo maanta inan yar mayhi buuri, aniguba inan yar mayhi. Sidii buu dabeetana ku guursaday.
Markaa ma waxay ahayd gargaaru ruuxa dumara iyo ubadkeedaba u gargaarayey, mise waxay arrin shahwaaniya bay ahayd? Waa wax iska cadoo la garanayo. Xikmadda shanaad, afraad baan leeyahay, waa xikma tacliimiya, xikmad xagga tacliinta iyo waxbaridda ah weeyi. Hooyooyinkan muslimaadka ah ee nebigu sala allahu calay wasalam, ummahaat almu'miniinka ee nebigu guursaday, hortuu nebigu marka koowaad dhinac kasta oo noloshiisa laga eego hoggaamiyuu ka ahaa lagaga dayanayo. Hadday salaad tukin tahay, imaam lagaga dayanayuu ahaa. Hadduu muslimiinta u madax yahay, madaxweynihii lagu dayanayay buu ahaayee madaxweynuhu uu ka qaadanaya siiradiisii. Haddii hoggaamin dagaaleed laga eego, hoggaamiye dagaal buu ahaayo ciddii markaa hogaan dagaal haysa ay ku dayateen. Haddii qoys laga hadlayo, dee wuxuu aabbo qoysoo ninkii markaa xaas iyo carruur lihi isaga ayuu ku dayanayaa. Marka la doonayo qoyska muslimka ah, sideebaa qoyska loo dhaqaa, mashaakilkiisa sideebaa loo xalliyaa, sideebaa labada qof looga baahan yahay inay u wada dhaqmaan, arrimihii dumarka la xidhiidhay, waxa layaaliya waxaasoo dhammi waxay ahaayeen wax u baahan ummadda in la gaadhsiiyo. Dee mid iyo laba iyo saddexna ma gaadhsiin karto. Markaa zawjaadkan iyo xaasaskii rasuulku sala allahu calayhi wasalam marjic bay u ahaayeen dumarkii saxaabada. Wax liyaaliyo wax kastay u baahdeenoo fatwo ama barida ayagaa la weydiinayay. Arrimaha dumarka iyo cudurdaaradooda ayagaa la weydiinayay. Arrimaha qoyska iyo mashaakilka ayagaa la weydiinayey. Dee ilaa saxaabadu waa kuwii aynu maalinta dhaweyd maraynay, intay gurigiisa yimaadeen ay yidhaahdeen: rasuulka aragnay dee markuu joogo suuqa iyo meelaha wuxuu qabta e, marka uu guriga joogo muxuu qabtaa? Ee ay lahaayeen kaana fii mihnati ahlihi, ehelkiisa wuu la shaqeeyaa, yacni maryuhu u tolaa, kabuhu u hagaajiyaa, wax kasta oo ay qabanayaanba wuu la qabtaa. Marka ay salaada gaadhana salaaddu u baxaa. Markaa dumarkan faraa badanuu guursaday waxay ahayd mucallimaad iyo kuwo soo guurinaya oo dadka gaadhsiinaya sida qoysku wada dhaqmayo iyo arrimihii dumarka. Waa tii nabiga sala alla alay slam ruux dumarihii weydiisay siday xaydka uga maydhanayso. Marka waa kii lahaa: mara qaado, fatadaharii biha, ku dahaaro qaado. Markaasay tihi: kayfa atadaharu biha ya seen ku dahaaro qaata? Markaasuu yihi: ku dahaaro qaado. Markaasay tihi: seen ku, subxaana Allahi, tadaharii biha buui. Caaisho halkan fadhidaba intay gabadhii jiiday kaxaysay ayay u sheegtay siduu isticmaalaysay. Nabigu sala alla alay slam uma sheegi karaynin, mana odhan karaynin saa iyo saadhe, laakiin tuu u sheegay ee garanaysay xaaskiisii baa ka furatay oo markaa u sheegtay. Idan markaa dumarkan faraha badan uu guursaday waxayd inay mucallimaad ummadda iyo qoysaska ay u noqdaanoo sida loo baahan yahay qoysku inuu u dhaqmo iyo axkaamtiisa inay ummadda gaadhsiiyaan. Taasina waxay ahayd xikma tacliimiya. Waxaa kaloo jirtay xikma tashriiciya, xikmad tashriic iyo axkaam jidaynteeda. Arrintaasina waxay ka muuqanaysaa guursigu nebigu sala allahu calay wasalam guursaday bizaynaba bintu Jaxsh. Haweenayda waa haweenayda uu Ilaahay u meheriyey ee zawajnaakaha la yidhi ee ku moofaani jirtay idinka awliyadiinna iyo xigtadiinay guursay, aniga Ilahay baa min fawqi sabci samawaat iga soo guuriyey. Way Ilaahay baa yidhi: falamaa qadaa zaydun minhaa wataran zawajnaaka, waa kuu guurinay baa la yidhi rasuul Allah. Haweenaydaasi markii Ilaahay uu doonay caadadii tabaniga ee jaahiliyadda xilligeedii faafsanayd inuu buriyo, waxaa xilligaa jirtay ninku ilmo aanu dhalin inuu ishaleeshiyo, yidhahdo waa inankaygii. Markuu ishaleeshiiyana dee gabadha uu xaaska uu guursado inaanu dee guursan karin, inanka aad ishaleeshiisay gabadha xaaska uu guursado inaanu guursan karin baa caadi ahayd. Caadadaasaa Ilaahay doonay inuu meesha ka saaro oo Tabanigana la baabiyo, la yidhaahdo ma bannaano, qof owna qof aanad dhalin ma sheeganaysid, dadka aydaan dhalinna waa addoommadii Ilaahay iyo mawaalidiinnii. In ninkaa ilmaha aad isareeshtay gabadhu guursayna waad guursan kartaa markuu Ilaahay doonayo xukunkaa inuu meesha ka saaro. Arrinkana waxaa la yidhahdaa mar hadduu caadiya taqaaliidda xidhiir la leeyahay hadal kuma tago, waa in ficil la sameeyaa, ficil waa in la sameeyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu faray inuu Zayd ibnu Xaarisa oo yacni isagu dee ilmo uu ka dhigtay markii horena uu xoreeyey inuu Zaynaba binti Jaxsh u guuriyo oo gabadh markaa Qurayshiyada ahayd. Dabeetana waxaa diiday ehelkeedii gabadhaa markaa dee Qurayshta ah ee nasab kale caynkaasa in addoon la xoreeye ay u guuriyaan way diideen. Ilaahay waa ka ku soo dejiyey: wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii uma sugnaanin nin mu'min iyo gabadh muuminada Alliya rasuulkiisu hadday xukumaan inay wax kala doortaan, qofka Alliya rasuulkiisa caasiyana waa lumay lumid fog. Dabeetana way aqbaleen, waanay guursatay. Ha guursate ee Zayd ma dareemin sakan iyo xasilooni guurkaa Zaynaba kama dareemin, waayo faariq baa jiray. Waxaa la yidhaahdaa saynu horeba uga warrannay, labada qof ee isguursanaya wayna isku da' dhow yihiin, wayna isku aqoon dhow yihiin, xagga bulshada wayna iskaga dhow yihiin. Haddii iminka la ysu keeno nin Yurub ka yimi ina reer miya, dee ma isla jaan qaadayaan? Islama jaan qaadayaan weeye. Nin saasoo kalaabaa gabadh reer miya loo guuriye, wuxu dhahan ku dhukada, waxaa tiba kitaab baanay, maxaad iga dhukanaysaa aniga? Isagiina muxuu idhi habeen runtii u caruus aniga bay neef geela iisoo xareeyeen buuri, arkaysi neefkan geela iisoo xareyseen. Macnaha isaguna ceeb ma isma samaynaya ceeb bas, laakiin waa laba qof oo kala fog oo dhaqankoodii baa kala fog. Markaa laba qof oo bulshada laba meelood kaga kala jira xagga dhaqaalaha wayna iskaga dhow yihiin labada qof ee isguursanaya. Hadduu ninku haweeneyda biil uga dhiga nusasaaciya abaheed siin jiray wax leeg, nusasaacu abaheed siin jiray, haddaad adigu biil uga dhigtay miyaa wada socon karaysaan? Wayna isku dhowdihiin. Fuqahadu waxay yidhahdaan haddii gabadh weligeedba guriga aabaheed loogu shaqayn jiro, cagaa loo maydhi jiray, aad guursato, adiguna mid cagaa u maydhow keen, ilaa adaa doontae mid bay heli lahayd markaa la nooca bay heli lahayd. Haddaad adigu soo dooratay dee waynaad halkeedii aanay hoos uga dhicin. Idan markaa ma dareemin wax xasilooniya. Rasuulka intaasoo jeer buu doonay inuu iska furo, rasuulkuna haysa buu lahaa. Markay arrintii sidaa u badatay, dee waata rasuulka sala allahu alay slam xataa lagu canaantay ee ay Caaisha tiri hadduu Nebi Maxamed shay loo waxyooday qarin lahaa, aayaddaa lagu canaananayaabuu qarin lahaa. Waata Ilaahaydi waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak wattaqi llaha watukfi fii nafsika ma allahu mubdiihi watakhsha annaas wallahu xaqu an takhshaahu. Xus markaad ku odhanaysay kii Ilaahay u nimceeye islaamnimada ugu nimceeye Zayda, adiguna aad u nimcaysay aad xoraysay, aad ku lahayd xaaskaaga hayso Ilaahay ka cabso, naftaadana aad ku qarinaysay wax Ilaahay muujin doono oo dadka aad ka baqanaysay, Ilaahay baana mudan inaad ka baqato. Macnaha waxa loo waxyooday marka uu furo inuu guursan doono. Waxay ahayd markuu yihi waan iska furay inuu dhahdo iska fur. Ilan waxaa nabiga loo waxyooday inuu markuu furo guursan doono si caadadaa meesha loogaga saaro. Dabeed Ilaahay wuxuu yidhi falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakaha, markii uu Zayd xaajadiisii ka dhammaystay uu kala tegey waanu kuu guurinay ba Ilaahay yidhi, likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaahim, si aanay ugu noqonin mu'miniinta culays iyo xaraj kuwaa lagu sheegayo dumarkooda guursashadiisa, si aanay xaraj iyo dhib ugu dareemin. Idaa qadow minhuna wataran wa kaana amru llahi mafcuula. Markaa Zaynabo guursigeedu waxay ahayd arrintaa weyn ee caadadaa jaahiliga ahayd ee meesha taallay ayaa lagu burburinayay oo meesha lagaga saarayay, oo zawaajka iyo guursiga xikmada tashriicigaabaa ku jirtay. Arrin markaa Ilaahay uu ku faraliyay rasuulkiisa ayay ahayd, isaguna waa fuliyey iyadoo aad iyo laxaad ugu adkayd oo munaafiqiintii iyo gaaladii ay aada ugu dhaleeceeyeen oo yidhaahdeen wuxuu guursaday inankiisii. Ila Zayd ibnu Maxamed baaba la odhan jiray berigii hore, Zayd ibnu Xaarisa halkuu ka ahaa markuu nebigu ishaleeshiiyey Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray. Aad baa loogu dhaleeceeyey oo dhib iyo dhaleeco fara badan baa ka soo gaadhay. Wuxuu guursaday inankiisa xaaskiisii buu guursaday ayaa lagu yidhi. Taasaanu markaa nebigu ka baqanayay, laakiin wuu yeelay oo wuu fuliyey isagoo amarka Ilaahay qaadanaya si caadada Meesha loogaga saaro. Haddaba waxaynu leenahay xikmadaha aynu soo tirinay ee shanta ahi waxay si cad inoogu muujinayaan guurkaa faraha badan ee rasuulku sala allahu alay slm uu samaynayey inay ahayd gurmad bini aadmi inay ahayd, ee aanay ahayn daaficeedu wax shahwaani ah ama shahwo iyo markaa ninay wadato inaanu ahayn, inay dawaafic markaa insaaniya oo ijtimaaciya oo bulsheed oo tashriiciya oo dacawiya inay ahayd ayay ina tusinaysaa. Markaa sidaa waa in loo fahmaa, acdaada islaamka iyo sunaha ay faafinayaanna looga digtoonaadaa tan iyo meel kastoo ay naga soo gelayaanba. Diinta islaamkana aynu ku suganno, aynu adkaysanaa, waayo waa diin uu inoo jideeyey oo uu inoo sharciyeeyey Ilaahii samaawaadkan iyo dhulkan iyo kownkan abuuray ee bini aadmigana ku dhex abuuray oo waafaqsan fitrada iyo abuurka. Markaa Ilaahay haynagu sugo xaqa iyo diintana hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq.